Qalka iyo faa'iidadiisa. Inta ugu badan waxaan u maleynaa qalka in laysku caateeyo amaba laysku dhuubiyo oo keliya, balse faa'iidooyin caafimaad ayuu leeyahay qalka. Maantana waxaan jeclaystay inaan faa'iidadaaseeti nooga faa'iideeyo. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba aa u fahamtid aadna uga faa'iideysatid. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaa jiro sidoo kaleeto video kaleeto aan uga hadlayo qalka iyo qaabka looga faa'iideysto dhanka qurxinta. Dhowr video ka hor waaye, isku day asigana inaad soo daawatid sida aa uga faa'iideysatid. Videogana dhammaystirta, wax walba waa fahmaysiin, su-aalna ma qabi doontiin insha Allah. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada qalka tufaaxa. Qalka tufaaxa waa qal dabiici ah, wuxuuna ka mid yahay nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, haddana lasii sameeyey, sababtoo eh tufaaxa waa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada inoo soo dhigay. Inta aan faa'iidooyinka qalka u gudagelin, marka hore qalka fiican sidee ku dooran kartaa ayaa ogaaneynaa. Qalka maxaa waaye oo tufaaxa? Waa tufaax la khamiiriyey oo kadibna qal laga soo saaray. Marka qalka noocee ugu fiican? Qalka shirkad walba ha ahaado, waxaa ugu fiican qalka inuu ahaado qal si qabooban oo dabiici ah loo miiray, sidoo kaleeto laga saaray maadada alkolada, sidoo kaleeto ay wadato qashinkeeda aan la miirin amaba aan la fiiltareynin. Sidoo kaleetana with mother inay ku qoran tahay. With mother micnaheedu waxaa waaye vitaminadii iyo macdanadii tufaaxa oo dhanne way wadataa. Haddii qalka intaas laga miiro, meesha uu faa'iido kaa siin lahaa waxaa laga yaabaa inuu khasaarooyin kuu geysto oo vitaminadii jirkaaga ku jiraba uu kaa miiro. Inta ugu badan qalka ugu fiican amaba ugu wanaagsan oo dadka dhanna ay jecel yihiin waa kambanigan aa ujeedid. Waxaa leh shirkad Amerikaan ayaa leh, waxaana la dhahaa apple cider vinegar. Sidoo kaleeto waxa uu ku qoran yahay in uu ceeriin yahay, raw ayaa la dhahaa English ahaan, n with mother unfilter, yacni mala soo filtareynin. Waxaasoo dhan macluumaadkiisa way ku qoran tahay. Marka qalka noocan haddii aawaasid, ha isku murjinin, muhiimada dhalada aqri. Intaasoo sharuud hadday leedahay, qalkii tufaaxa waa isku mid oo wax farqi ah uma dhexeeyo. Markaan u guda galno faa'iidada qalka tufaaxa uu leeyahay. Qalka tufaaxa wuxuu kordhiyaa amaba saxaa aashitada caloosha, taasoo markii aashitada caloosha ay yaraato qofka ay ku sababayso mar walba cuntadii uu cuno inuu soo laba celiyo. Haddii aad dareemeysid sidaas, waxaa sabab u ah aashitada caloosha ayaa saxsaneyn amaba kugu yar. Marka sidaas darteed qalka aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Isku day inaad videoga bilaab ilaa dhammaad dhammaystiratid sidaa u ogaatid, sidoo kaleeto qaabka aad qalka u qaadanaysid insha Allah. Sidoo kaleeto qalka tufaaxa wuxuu dhisaa bakteeriyada caloosha, midda xunna wuu ka dilaa oo markaaseetina wuuna ka hortagaa sida markaas bakteeriyada xun ay caloosheena ugu soo noolaanin. Bakteeriyada fiicanna wuu kordhiyaa. Muhiim waaye qofka bakteeriyadiisa midda fiican hadday kordhisan tahay, calooshana caafimaadkeeda taam ayuu noqonayaa insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto qalka wuxuu u fiican yahay xanuunada cunaha ku dhaco ayuu u fiican yahay, haddii markaaseeti oo cunahaaga uusan bukin. Qalka tufaaxa waxay hoos u dhigtaa dhiigga sokorta ayay hoos u dhigtaa, iyo sidoo kaleeto waxay caawisaa insuliinka. Qofka xeerta iyo sokorta lagu sheegayo waxaa waaye insuliinkiisa haddii uu qaldamo. Marka qalkane wuu caawinayaa oo dhiiga sokorta hoos ayuu u dhigayaa. Balse haddii aad tahay qof sokor qabo oo haddana daawada sokorta qaadanayo, inta aadan qalka qaadanin marka hore dhakhtarkaaga la tasho, amaba haddii aa haysatid geeda sokorta lagu cabirayo, inta aadan qalka isticmaalin sokorta iska cabir, markaa isticmaashid kadibna iska cabir, sababtoo ah sokorta haddii aad hoos aad kaaga dhacdo dhibaato waaye, haddii xoog u kacdane waa dhibaato mar walba. Marka sida aa ula socotid si fiican markaaseeti u ogaaw, amaba marka ugu horeeyaba dhakhtarkaaga la tasho inta aadan isticmaalin. Qalka tufaaxa wuxuu faa-iido u yahay sanbabaha, sidoo kaleeto waxay yareysaa gaajada badan oo gaajo ma dareemeysid. Sidoo kaleeto waxay kaa yareyneysaa cunista sokorta badan. Haddii aad tahay qof miisaan iska dhimaayo amaba hilib badan saaran yahay, waxa ugu daran wax walbo qofka waa caadi, laakiin waxa ugu daran waxaa waaye waa sokorta. Marka qalkana wuxuu kaa yareynayaa in aad macmacaan tobin. Haddii ay calooshaada oo dhan markaasiti caafimaadkeeda ay qeyb ka qaadato, waxay kaa caawineysaa sidoo kaleeto in uu miisaankaaga dhimo. Caloosha hadday cilad ka jirto mar walbo waxaa waaye qofka in ay jirkiisa dufunta sida loogu talagalay ay u saarin oo markaaseeti ay aruuriso, kadibna jirkaaga sidaaseeti miisaan badan uu ku koro. Marka qalka sidee qofka uu isticmaali karaa? Qalka waxaa isticmaaleysaa laba waqti. Haddii uu qalka kugu cusub yahay, marka hore si tartiib ah ugu bilaaw. Marka hore waxaa ku bilaabi kartaa qaadada shaaha ayaa ku bilaabi kartaa, amaba hal qaado oo cunto ah. Haddii markaas calooshaada ay la qabsatane, laba qaado oo markaas biyo lagu khafiifiyey ayaa cabeysaa. Sidoo kaleetana muhiim waaye qalka markaa cabeysid inaa u isticmaashid tubada biyaha lagu cabo amaba lagu dhuuqo inaa u isticmaashid, sida markaaseeti ilkahaaga aashitada badan ee kaaga dhibaateynin. Muhiimna waaye markii aa cabtid kadibna inaa hore ka luqluqatid, laakiin hore ha ka rumeysanin. Markay nus saac ama hal saac kasoo wareegato ayaa rumeysan kartaa. Haddii kaleeto ilkaha isla markii way khafiifinayaan, marka ma fiicno. Qalka waxaa isticmaali kartaa sidoo kaleeto laba waqti, labadaasoo waqti ay tahay subaxdii iyo habeenkii. Habeenkii waxaa isticmaali kartaa cuntada kadib markay dhowr sac kasoo wareegato, amaba intaadan cunteynin ka hor adiga nus saac oo cuntadaada ka dhiman tahay. Subaxdiina sidoo kaleeto intaadan quraacanin nus saac ka hor aa cabee, balse calooshaada oo gaajo haynin. Waxaa sameyn kartaa inaa marka hore calooshaada biyo aad cabtid oo laba galaas ama galaas biyo ah oo ka hormarisid, kadibna qalkii haddana aa cabtid. Haddii kaleeto caloosha isla markii waxaad dareemeysaa inay caloosha ku hureyso, labalaba aad dareemeysid, marka taasna ma fiicno. Haddii caloosha aad ka bugtid oo aadan ogeen, waxaa kuu sheegayo qalka, sababtoo ah xoog ayuu kuu hurayaa, mana u adkeysan kartid. Laakiin huritaan khafiif ah haddii aad dareemtid caadi waaye, maadaama calooshaada aysan aqoonin la qabsiga ayay ka mid tahay. Dadka aan qalka isticmaali karin waxaa waaye dadka caloosha ka buko amaba dhibaatooyin adiga ku qabo caloosha gudaheeda oo dhan, dheefshiidka ha ahaado meesha ay. Maxaa ka fiican wax dabiici ah haddana intaasoo faa-iido jirkeena u qabanayo? Subxaan Allah, nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto tufaaxa, alxamdulilah calaa nicmatihi. Marka aan ka faa-iideysano. Haddii aa adiga qalka tufaaxa hore u isticmaashay, maxaa ka faa-iiday iyo sidoo kaleeto maxaa khasaare ah aa ku aragtay? Qaybta commentiga kusoo qor sida bulshadaada aa ugu caabisid ee ayagana u arkaan wixii faa-iide ah iyo wixii khasaare ahbo. Mar walbo wax walbo faa-iido iyo khasaarabo way leeyihiin, balse waxa dabiiciga inta ugu badan haddii xadkii loogu talagalay aad aada uga badisid, maadaama qalkana uu yahay shay aad dhanaankiisa uu u badan yahay, balse waxyaabo badan ayuu jirkaaga siinaya, vitamino iyo macdano iyo jirkaaga wax walba oo markaaseeti dhibaato caloosha ahne wuu kaa caawinaya, wuu kaa nadiifinaya. Ka faa-iideysi wacan.
Haddii aan noo dulmaro faa-iidada qalka oo dhan, qalka caloosha bakteeriyadeeda ayay saxdaa, sidoo kaleeto caloosha aashitadeeda ayay saxdaa, dheefshiidka ayay u fiican tahay, cunaha ayay u fiican tahay, beerka maadaama sunta uu jirkeena ka nadiifinayo ayay caawineysaa sida uu u nadiifiyo, kolestaroolka u fiican tahay, dhiiga sokorta ayay hoos u dhigtaa, miisaanka ayay dhintaa. Sidoo kaleetana calooshaada haddii ay soo laalaabaneysa markaa cunto cuntid, wax badan ayay kaa caawineysaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Asxaabta cararta ayaga ayay faa-iido la-aan ku dhacday. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamid a ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.